2 17 00 00.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karaan warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waxaadna ku dhageysan doontaan.
Wararkii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo maalintii labaad xiraan.
Qoyska gabar Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Beledweyne oo dalbaday in la caawiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan aqoonsiga dadweynaha, islamarkaana wuxuu tilmaamay joojinta iyo wax ka bedelka arrimahaasi si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn oo markaasi taageeray madaxweyne Xasan Sheekh, dalbadayna inuu aqoonsado maamulkooda cusub.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey tallaabada ay qaadi doonaan haddii laga celiyo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Waaxda amniga Mareykanka oo ka digtay halis ka dhalan karta weerarada ka imaanaya gudaha iyo dibadda waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa markaasi 16-ka Sebtembar 2023, maalinimo Sabdi ah. Cabdi Axmed Xuseen Cabdire iyo Shukri Bareere ayaa wadajirida kugu warami doona oo kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ama faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo maalintii labaad xiran, iyagoona sidoo kale boqolaal dadweyne ay ku kala xayiran yihiin Beledweyne iyo Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Duulimaadyada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa maalintii labaad u xiran canshuur kordhin cusub oo maamulka Hirshabelle mas-uuliyiin ka tirsan ay kusoo rogeen diyaaradihii isticmaali jiray garoonka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Hirshabelle Muuse Salaad Wehliye ayaa canshuur cusub oo gaaraysa $250 waxa uu kusoo rogay halkii diyaarad ee kasoo degta garoonka, isagoo u magacaabay garoonka xisaabiye cusub. Wakiilada diyaaradaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle canshuur ahaan oo u qaato $450 diyaaradii, islamarkaana aysan aqbali karin canshuur cusub oo 250 ay dhiibaan. Wakiilada ayaa intaa kadib waxay ku dhawaaqeen shaqo joojin muddo 3 maalin ah, siday Hiiraanweyn u sheegeen qaar ka mid ah wakiilada diyaaradaha magaalada, waxaana intaasi ay ku dareen in canshuurta ay bixiyaan aanan waxba loogu qaban garoonka dhibaatada ka haysata. Sidoo kale waxa ay sheegeen in cabashadooda canshuur kordhinta ay u gudbiyeen maamulka Hirshabelle si arrintaasi wax loogaga qabto, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in xalku meel gaar ah loo helay oo canshuurtii cusubeed meesha laga saaray. Waa markii labaad 6 bilood gudahooda garoonkan sidan oo kale u xirmo arrimo la xiriira isqaqabsiga canshuurta. Boqolaal dadweyne ah oo safar ah ayaa ku kala xiirin magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho shalay iyo maanta. Duulimaadka ugu dhow xilligan dadka safraya waa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Aqoon-yahanada gobolka Hiiraan ayaa ku taliyey in dhaqaalaha maalin walba laga qaado garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif dib loogu celiyo.
Si looga badbaado xirnaanshaha garoonka xilli roobaadka.
Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay. Qoyska gabar Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay dalbadeen in ummadda Soomaaliyeed ay caawiyaan. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Isbitaal kasta waa liigiya, xanuun ayaa haya. Dalkan wax laga qabay, dibadda in laga qabtaan.
11 bilood ayay wehel la noqotay sariirtan aad u jeedaan Iqra Maxamed Daawuud oo ah gabar daayar oo ku nool magaalada Beledweyne. Kadib shil mooto bajaaj oo ay gashay ayaa waxyeello xoogan ay kasoo gaartay lafdhabarta, taasi oo dhaqaatiirta ay sheegeen in laba meel ay ka jaban tahay. Iqro waxaa mar qura tagay dhammaan dareemihii qaybteeda dambe ee jirkeeda, waxayna sheegtay in meeshii ay ka dhacday riyadii mustaqbalkii qurxoonaha ay ka lahayd nolosha.
Xanuun ayaa haya, dhabarka ka jabay, lug iyo gacan. Isbitaal kasta waa liigiya, xanuun ayaa haya. Dalkan wax laga qabay, dibadda in laga qabtaan. Sanad xanuunkaas ayaa haya, dareemo ma lihi. Ya mooto iska bilaabay, mooto ay la gudoontay.
Iqro oo 19 jir ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsatay in daryeel caafimaad ay u fidiyaan.
Wax kasta anaa aabbahay waxa waye xoolo liigu burburay, qarash ma haysto, in wax laga qabtaan rabaa.
Waalidiinta Iqro danyar ah ayaa waxay sheegeen in dalkan xaaladeeda caafimaad waxba loogu qaban karin, wixii dadaal ay awoodeen ay la mareen. Inkastoo ay sheegeen in dhaqaalaha dalka dibadiisa lagu geenayo aysan awoodin, haddana waxay la daalaadhacayaan nolol maalmeedka qoyska.
Waxay xanuunsan tahay 11 bilood, ay jajaban tahay, baabuur mooto ah oo bajaajay ka dhacday. Marka isbitaal waxaan geynay Muqdisho ah. Wax hadda ku diidan wax badan baa nooga hadda ku diidan aan ku qarash beelnay, lacago badan iyo dhibaatooyin badan la marnay. Ka bacdi waxba hadda aan ku diidan oo nafis ama kaalmaati kalena waa waynay, waa gabadhii waxay kuma baskoonin. Marka aad bay u dayacan tahay, xubnaheedu way jajaban yihiin, lugahay ka jaban tahay, dhabarkay laf dhabartay laba meel ka jaban tahay, gacantay ka jaban tahay. Intaasoo dhibaato iyo wax badan bay la kulantay. Haddana waxaa nooga daran oo wax kale ma ahane, waxaan annaga ku dabarna waan la'nahay. Inaa hadda lagu diin aan qarashaad badanna ma haysano, hataa iska wadaaya inaan meelo dibid ama aan daawooyin kale iska wadaaya, waxaan awoodinba hataa gurigeedii ijaarkii iyo nafaqadeedii ayaa wax badanba hadda aan hoos u dhac badan ugu haya. Marka oo nafsadii ida ay ku noolaanaysa aba khatar ku jiro inay iska wadaaya aan meelo kale la aadnay. Marka saas la aligeed dadkii hadda ku diidan la soo caawi iyo iiday iyo gabadhii waa ahaladii, waxaan ka codsanaynaa inta Ilaahay ka sokaysa in wax noola qabto.
Aniga gabarta adeerkeed ayaan ahay. Maca daalika meel wax lagu geeyo lama hayo. Muslimiinta adduunka joogta waxaan ka codsanaynaa inayna soo saacidaan.
Furaha waa 5371204.
Aad uu mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo faahfaahinta warkan la socodsiinayay. Gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tallaabada ay qaadi doonaan musharaxiin ahaan haddii laga celiyo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhaba. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiskii ay wada gaareen Golaha Midowda Mucaaradka ee Koonfur Galbeed. Mursal oo wareysi gaara siiyey mid ka mid a telefishinada maxalliga ah ayaa bixiyey xog ku aadan in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen uusan diyaar u ahayn inuu doorasho qabto. Taas beddelkeedana waxa ay go'aansadeen in haddii laga celiyo garoonka diyaaradaha ay Muqdisho kaga ambabixi doonaan gawaari, iyagoona ku tegi doonaan Baydhabo.
Horta ummaduhu waxay iska xukumaan dasaatiir iyo qawaaniin oo ay degsadeen. Haddii dasaatiirtaas iyo qawaaniinta ay degsadeen ma aha keliya shacabka inay xurmeeyaan ama shacabka keliya lagu xukumo ma aha. Dowladdana dee wuu qabanayaa sharciga la dejiyey, dastuurkaa qabanaya, qawaaniinta kale dowladda wuu qabanaa sida qofka shacabka uu qabanayo. Dowladda haddii ay diido qawaaniintii iyo shuruucdii la dejiyey iyo heshiisyadii la dejiyey iyo xuquuqdii qofka muwaatinka ahaa oo yani waa la socota dasaatiirta caalamka, waxyaabaha ugu muhiimsan Oo xoogga la saaray waa xuquuqda iyo xorriyaadka muwaatinka. Intaas haddii uu diido qofka, wuxuu rabaa marka in la aado sharcigii qaabaadka, yani sharcigii qof walba ay ku waajibinayay inuu ilaaliyo. Haddii uu diido dastuurkii, qaanuunka uu diido, xaggee la aadaya? Cunfiga uu aadaa la aadaya. Maya, wax la iska yiri ma noqonayso. Annaga maogtahay qof walboo Soomaali ah marka waxaa u malaysaa yani psychology ahaan inuu u xanuunsan yahay oo ah Shabaab marka la yidhaahdo meel walba inuu taagan yahay. Aniga fikirkaas ma aaminsan. Shabaab meel walba ma taagna, waa tiro kooban oo mobile ah, hadba isu soo urursata, meel gasha. Aniga waxaan aaminsanahay Xamar haddaan ka dhaqaaqno, Afgooye aan sii marno, Daafeed markaan sii marayno, Shabaabka jidka ku jira uma istaagi karo ciidankan wadana iyo shacabka nala socdo raba inay la dagaalamaan. Keliya meeshan waxaa ka maqan in la abaabulo. Haddaan ba kuu sheegaya, Xamaraan ka baxaynaa annaga, waxaan sii maraynaa Afgooye. Dee annagoo sacbooliya ka bixi mayno. Maalinta annaga aan iclaanino, aan nidhaahno reer Koonfur Galbeed aan ugu baaqno inaan aadayno Baydhabo, dhexda intaan sii socnona aan dhisi doonno maamulkii Koonfur Galbeed. Waxay la tahay taariikhdaas haddaad joogtid waa ka sheekayn doontaa. Dad Shabaab celin kara ma nihin, manana celin karaan. Shabaab wuxuu celin karaa laba gaari iyo saddex gaari socotoo celin karaa, laakiin reer Koonfur Galbeed oo dhan oo socda mar ka soo ruqaansaday oo u guuraya ilaa Baydhabo socda, ani waxay la tahay Shabaab ma celin kara. Marka rumayn noocana markay jirto waa laga gudbay xigmadda dhehaysa Shabaab meeshaasuu taagan yahay, see loogu gudbaa.
Ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka qayb galay xafladda daahfurka aqoonsiga muwaadinka ee loo yaqaano National ID-ga. Ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu qayb ka qaadan doono aqoonsiga dadweynaha, wax weyn uu ka qaban doono dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed.
Wanaagsan ku soo kordhin doonaa sida la sheegayba ganacsiga, gaar ahaan wuxuu dhibaatooyin badan ka xallin doonaa bangiyadeenna curdanka ah, shirkadaha isgaarsiinta iyo xawaaladaha, sidoo kale iskuullada, jaamacadaha, isbitaallada iyo dhammaan hay'adaha adeegga bixiya ayuu u fududaynayaa. Si gaar ah wuxuu xal u yahay been abuurka aqoonsiga qofka oo la been abuurto. Wuxuu xal u noqon doonaa khasaaraha ka dhasha isla xisaabtan la'aanta, maadaama aan la is aqoonba. Wuxuu si weyn wax uga qaban doonaa shabakadaha argagixisada iyo dhammaanba haddii ay noqoto dhinaca maaliyadda iyo dhinaca dhaqdhaqaaqooda kale intaba xadidaad weyn ayuu ku samayn doonaa oo kusoo kordhin doonaa. Wuxuu kor u qaadi doonaa ka qayb qaadashada dhaqaalaha ganacsiga iyo maaliyadeed ee dadweynaheena ay xaqa u leeyihiin. Waa wixii inclusion, financial inclusionna. Wuxuu fududayn doonaa, tayeyn doonaa adeega muwaadiniinta loo qabanayo. Wuxuu isku xiri doonaa dadkeenna saan sheegay iyo dadyoga kale caalamka. Guushan oo aan maanta gaarnay waxaa kaalin weyn ka geystay, sida la sheegay, dowladda aan walaalaha nahay ee Bakistan, waana u mahadcelinaynaa. Si gaara waxaa runtii ayadana loogu mahadcelinayaa hay'adda isla dalkaas walaalaha nahay ee NADRA oo hirgelisay nidaamkan, tababartay hay'addeenna NIRA. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Bangiga Adduunka oo ka geystay taakulayn farsamo oo socotay muddo dheer socotay, maantana mina dhashay. Waxaa runtii mahad mudan inaan xusno maanta laga bilaabo waxaynu noqon doonaa una tallaabsan doonaa, ku tallaabsan doonaa inay dadkeennu helaan xaq aasaasi ah oo ah xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin, oo ah inay helaan ID-gooda, inay helaan ee national ID-gooda inay helaan. Taasi waxay fududayn doontaa inay waa enable ama u fududayn doonta inay access gareeyaan Xuquuqda ay leeyihiin ee dimuqraadiga ah. Sidaad og tihiin, dalkeenna waxaa soo socda, haddii ilaa idhaahdo, doorasho ka bilaaban doontaa kawnsalladii iyo majaalistii maxalliga ahayd, kuna dhammaan doontaa in madaxweynihii lagu doorto. Intaas ka hor waxaynu u baahan nahay dadkeennu in registration loo sameeyo oo aqoonsigooda ay haystaan, si dadkeenna loo tiriyo, si ay u hirgasho nidaamka dimuqraadiyadeed ee aan ku tallaabsannay, horeyna ugu dhaqaaqnay. Waxaa runtii ayadana u hambalyeynayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo ay u rumowday riyadoodii ahayd inay hirgeliso aqoonsiga dadweynaha ee oo midaysan, heshiisna lagu yahay. Haddaba hay'adda NIRA waan u hambalyeynayaa, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waan u hambalyeynayaa. Waxaa laydinka filayaa wada shaqayn, hufnaan, feejignaan iyo dhowrista xogta qaran ee aad gacanta ku hayn doontaan. Waxaan faraynaa howlwadeennada dhammaan hay'adaha dowladda inay dhowraan amniga xogta dadweynaha iyo badqabkeeda, isla markaana inay si toosa ula shaqeeyaan, fududeeyaan hay'adda NIRA shaqadan qaran ee ay waddo. Aqoonsigani waa adeeg bulsho oo loogu talagalay horumarka dhaqan dhaqaale ee dadweynaheenna, waana xaq aasaasi ah oo qof walbo muwaadini uu leeyahay.
Shacabka ICC Khaatumo ama shacabka ku nool gobolka Sool ayaa waxay taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoona fariin gaar u diray. Iqra Cabdullahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa.
Ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka dalbaday inuu si degdeg u aqoonsado maamulka SSC ee Khaatumo.
Halkan aan joognaa waa Laascaanood. Haddaan nahay bulshada reer Laascaanood, waxaanu 100% taageersanahay amaan taageeraynaa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku madaxweyne, waan ku taageersanahay 100%. Waxaa tahay madaxweynihii dalka. Waxaanu insha Allah kaa rajaynaynaa, insha Allah haddaan idmo, maadaama aanu soo halganay arrintaan u halgamanay dadka Soomaaliyeed iyo inaan la kala goyn dadka Soomaaliyeed, waxaan insha Allah kaa rajaynaynaa inaad garab istaag badan noo muujiso iyo aqoonsi, insha Allah haddaan idmo, degdega. Bulshaduna way ku taageersan tahay, waxaa tahay madaxweynahoodii.
Ah magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxay guud ahaan shacabweynuhu ay halkan fariin uga dirayaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, in aanu taageerno ugu horreyn hogaaminta dalka ee haatan uu talada dalka uu haatan gacanta ku hayo. Waxaanu kaloo madaxweynahan ka codsanaynaa, haddaan nahay bulshooyinka reer SSC Khaatumo, maanta maamulkayga waa dhisannay, wuu hana qaaday, waddankayga waa horaysanay. Waxaanu keliya aan ka codsanaynaa inayna taageeraan, inay dowladdeeda taageeraan, aqoonsi buuxa inay maalmaha ama iman waqtiga fooda nagu soo haya ama sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan uga suganaa aqoonsi rasmiya oo aan ka helna dowladda Xasan. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay shacabka iyo maamulkan SSC Khaatumo wixii aad gashato ayaad ka maali doontaa sanadaha soo socda. Haddii aad aqoonsigooda iyo garabstaagooda aad haata ku dhiirato, waxay ku ahaan doontaa CV wanaagsan oo ku tari doonta adiga laftirkaaga. Annagana waxay noo tahay dowladdaydii weeye, xaq baan ugu leenahay, waxaanu xaq ugu leenahay inaan ka helno. Ay ka mid tahay aqoonsi, ay ka mid tahay mashaariicihii aan ku lahayn dowladda, ay ka mid tahay qabkii miisaaniyadda ee gobolladii xaq u lahaayeen. Dhammaantoodba inaad sida u dhaqsiyaha badan aa u soo process garayso waxaanu ku sugaynaa shacabka, shacabkuna uu ku taageersan yahay madaxweyne, balse waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato oo aad ka faa'iidaysato taageerada shacabka. Isla mar ahaantaana maanta ay shacabku ay dhankaaga soo eegayaan, waxaa lagaa filaya inaan kaa helno oo ah dowladnimada.
Anigoo ka mid ah dhalinyarada SSC Khaatumo, madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaan ka rabnaa wixii aan xaq u lahayn haddii.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Kusoo.
Dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo, saaxiibayaal. Kulamada waxaa la soo laaban doonaa horyaaladii waaweynaa ee Yurub kadib 2 toddobaad ay ku maqnaayeen fasaxa xulalka ama ciyaarista xulalka. Maanta kulamo dheer ayaa jiri doono, waxaana ciyaaraha ka mid ah maanta kulanka ugu soo horreeya 8 saac bar ayuu dhici doona, waxaana ciyaari doonta kooxda Wolverhampton iyo sidoo kale Liverpool. Garoonka kooxda Wolves ay ciyaartaasi lagu ciyaari doona, saaxiibayaal. 8 saac bar ayay soo geli doonta. Aston Villa ay ciyaari doonta 11 saac. Crystal Palace ay la ciyaari doonta Luton Town iyo Fulham 11 saac galabta. Manchester United, Brighton of Albion 11-ka. Kooxda Tottenham Hotspur iyo Sheffield United 11-ka galabta ay ciyaari doonaan. Manchester City, West Ham ay booqan doonaan 11-ka. Newcastle Manikada Brentford ay kusoo dhaweyn doonto caawa 1 saac bar ay soo geli doonto. La Ligaha kulamada laga ciyaari doono, saaxiibayaal, Atletico Madrid iyo Valencia 11-ka 15 daqiiqo ciyaarta ay soo geli doonto, halka Barcelona caawa 4 saacadoodnimo ay ciyaari doonto. Serie A kulamo dheer oo laga ciyaari doono, waxaase jiri doona kulan aad u adag oo dhex mari doona kooxaha Internazionale Milano iyo sidoo kale AC Milan. Derby Milan ayaa caawa lagu ciyaari doona magaalada Milan, garoonka San Siro ay ciyaartaasi ka qabsooni doonto 1 saac iyo 1 saac oo habeenimo caawa ayayna ciyaarahaasi soo dhici doonaan, saaxiibayaal. Juventus caawa waxay galabta 10 saac ay ciyaarta soo geli doonta. Lazio ayay soo dhaweyn doontaa. Aan dib ku helay qeybaha kaarsan warka.
Aad u mahadsan yahay waryahayga Cabdimajiid oo faahfaahinta warkaana la socodsiinaya. Markaana akhbaraadka dibadda.
Waaxda amniga Mareykanka ayaa ka digtay halista ka dhalan karta weeraro gudaha iyo dibadda ah oo khatar badan markaasi dhalin karta, kuwaasi oo suuragal ah inay dhacaan sanadka soo socda ee 2024, sida hadalka ay u dhigeen. Madaxda sare ee Mareykanka ay la wadaageen khatar markaasi aada u sareysa oo la xiriirta weeraro ka imaan kara kooxaha ay ugu yeereen argagixisada, waxaana warbixintooda ay markaasi ku lifaaqeen dhacdooyin markaasi suuragal ah. Bayaanka ayaa markaasi lagu cadeeyay inay jiraan dad badan oo ka shaqeynaya sidii dalkaasi ay u tagi lahaayeen shaqsiyaada geysan kara weeraro ay markaasi ugu yeereen argagixisada si ay u naafeeyaan dalka Mareykanka, sida hadalka loo dhigay. Warbixintu laguma shaacin in dadka markaasi ku sugan gudaha Mareykanka ee maleegaya qorshahaas la qabtay ama lagu raadjoogo, inta ay la egyihiin, in ay markaasi yihiin muwaadiniin asal ahaan kasoo jeeda Mareykanka ama in ay dhalasho kala haystaan, intaba lama shaacin.
Warkii aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa nageynta. Cid alaale cidda waseegan waxay markale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal page-ka internet ku leenaha waa hiiraanweyn.com ama .net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa.